Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo booqasho howleed ku jooga magaalo madaxda gobolka Awdale Boorama, ayaa soo kormeeray goobaha kaarqaadashadu ay ka socoto ee degmada Boorama, waxaana uu dadweynaha reer Boorama ugu baaqay inay kaarka qaataan. Isaga oo ka hadlayey ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
War kaarhkaad shalay ku hawshooteen, kharash badan idinkaga baxay, waa inaad maanta qaadataan oona inaga noqonin, oonan mar labaad una ku noqon xaruntii komishan ku noqon. Waxaa kaloo idinku dardaaraya, kaarhkani waa masiirkiinnii rasmiga ahaa. Waxaad mooddaa markaan maalin ku codayno inaan dib dambe meelaan dhigin aan garan weyno oo iska tuurno. Sida uu qiimo u leeyahay kaarhka dhalashada ID-ga muwaadinka caddaynaya in muwaadin tahay reer Somaliland, kana wuxuu caddaynaya inaad tahay nin codbixiye ah. Marka waxaan ku dardaarayaa, ku adkaynayaa shacabka reer Somaliland inay kaarhka xajistaan oo haystaan, oo maalinta ku codeeyaanna meel adag dhigtaan, maalinta loo baahan yahay labaadee cod kale ku bixinayana wuxuu kuu shaqaynaya. Wuxuu hal cod hal maaha marxaladeede, intaa oo jeer baad ku codaynaysaa. Kii beriga hore aan qaadanay, waxaan ku codaynay madaxtooyadii, waxaynu ku codaynay doorashada isku sidkaneed ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Marka qiimo weyn buu ku fadhiyaaye, warqad yaroo meelaha lagu tuuriya iyo idinka noqon.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu dhagax dhigay xarunta sayladda xoole ee degmada Boorama oo laga hirgelinayey mashruuca qaybtii ka hadhay oo ahayd biriish loogu talagalay in biyaha lagaga ilaaliyo xarunta sayladda xoolaha ee dhowaan laga hirgeliyey degmada Boorama. Waxaana uu soo booqday shaybaadhka wasaaradda xanaanada xoolaha ee ku dhex yaalla sayladda xoolaha oo uu warbixin kaga dhegaystay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana xarunta uu dhagax dhigayey ee biriishkaasi ugu horrayntii ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Boorama iyo sarkaal ka socday hay-adda Save the Children ee mashruuca wada hirgeliyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha oo maanta inoo dhagax dhigay mashruuceennan qaybtii ka dhinayd oo ah extensionka dhulkii. Maanta waa idinka arkaya sayladii sidai ay ahayd shalay iyo maanta siday tahay. Dhibaatada haysatay waxay ahayd meel furan, meel aan hadh lahayn. Maanta hadhkii iyo dayrkii iyo intiiba way leedahay. Markaa quruxda intii ka dhinayd ee ahayd shaqadii sayladda xoolahana maanta Ilaahay iidankii way noo dhammaystirmaysaa.
Waxaan ugu talagalnay oon iska kaashanaynaa dawladda hoose sidii biyaha looga maarayn lahaa ee loo dhaafin lahaa sayladda. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dawladda hoose oo qayb weyn ka qaadatay oo ay Save Children iska kaashanayaan. Runtiina wuxuu qayb mashruucu fangareeyo Baanka Horumarinta Afrika oo la soo mariyo IGAD, Save Children ay fulinayso iyo dawladda hoose ee Boorama. Marka aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Cabdi Cismaan Dhegaweyne ayaa iyaguna waxay tilmaameen.
Maanta waxaa inoo farxada inuu madaxweynuhu inoo dhagax dhigay qaybtii inooga dhignayd quruxdii sayladda oo ahayd inaynu biyo mareen iska inuu biyaha iska asturno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
War hantida ha la ilaashado idinkaale. Dadku waan arkaynaa, baahiyuna way ka badan yihiin inta maanta la dhigayo. Dadku hadh bay u baahan yihiin. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa Save-ta bal inay mar labaad iyo mar saddexaadba jeebkeeda intay ku noqoto dee shacabkan hadh loo sameeyo. Cadceed bay taagan yihiin iyagiyo xoolihiiba. Meeshii kolka hore loo sameeyeyna kulley way ku yar tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in dawladda hoose iyo qolada mashruucan wadaayba ay iska kaashadaan inay bulshadan hadh u sameeyaan.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlayey halkaasi ayaa sheegay in mashruucan yahay mid wax badan ka qabanaya dadka ka ganacsada suuqa xoolaha ee xoolaha lagu kala iibsado, waxaana uu sheegay in biyaha laga xanibayo ay wax weyn ka tari doonaan.
In biyihii halkan dhex marayey oo ay tahay halkani seerihii Boorama bartankeedii, in biyihii la maamulo oo si nidaamsan ay u dhaafaan meesha ay maanta halkan ugu dhagax dhignay ayna isu kaashanayaan Hay'adda Save Children iyo maamulka deegaanka iyo dowladda hoose ay iska kaashanayaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waanaad ku mahadsantihiin, waana shaqo qaran iyo horumarkii degmada ama sayladda hawsha ka dhinayd ood aad keenteen.
Waxaana kadib uu madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray MCH laga hirgeliyey deegaanka Hayayaabo ee magaalada Boorama. Waxaana halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Xergeeye, iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Yaasiin, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal.
Run ahaantii MCH kani maantuu shaqadiisa bilaabayaa. Waxa uu ka kooban yahay dhammaan qaybaha caafimaadka ama health centersku ay ka kooban yihiin ka kooban yahay ama xanaanooyinka ay ka kooban yihiin ayuu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay qaybtii bukaan socodka, qaybta bukaan mataqaanaa dhalmada iyo qaybtii nafaqada, qaybta farmasiiga, qaybta tallaalka, dhammaan qaybihiisii oo dhan uu leeyahay. Sidoo kale waxaa dheer in MCH uu leeyahay dhammaan wacyigeliyaashiisii, maadaama uu yahay xaafad laga soo aan ka soo xulannay, isla xaafaddan aan ka soo xulannay, tababarkiin aan siinay. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan MCH kan furno.
Sharafay noo tahay inaynu furno MCH kan oo shaqadiisa bilaabay, oo runtii aan uga mahadnaqanno dowladda oo kaalin weyn ka qaadatay oo dhismahan fulisay. Save the Children oo la shaqaynaysa wasaaradda caafimaadka, kaalinteedu waxa weeyaan in laga shaqaysiiyo xaruntan caafimaad. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo xarun u adeegta dadweynaha, hooyada iyo carruurta iyo dhammaan dadweynaha deegaanka.
Kolley baahidu ma dhammaato, marka mid la qabto tu kalena way timaadaa, laakiin intii ugu muhiimsanayd maanta waxaan filayaa xaafaddan Hayayaaba inay heleen. Inta kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa in wixii laga qaban karo diyaar annaga iyo wasaaraddiiba waan joognaa, diyaar u nahay in inta kalena lagu kordhiyo. Laakiin maanta xaafaddan waxay u tahay guul weyn bay u tahay inay maanta helaan MCH dhammaystiran oo wixii MCH lahay oo dhan leh oo adeeggii caafimaadka u qabanaya.
Aad iyo aad baa laga bilaabo maanta ay xaruntaasi diyaar idinku tahay inay idiin shaqayso. Dadweynahana waxaan kula dardaarmaynaa inay yimaadaan oo serviceka iyo adeegga caafimaada loo keenay ay adeegsadaan, oo sida runta ay ka soo qayb qaataan sidii ay u soo booqan lahaayeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana runtii aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinayaa oon u mahad celinayaa madaxweynaha oo runtii nagu sharfay inuu nagala qayb qaato runtii xadhika jarka xarunta caafimaad oo muhiimad weyn u leh gobolka iyo gaar ahaan degmadan ay ku taallaba.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.